Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa waxaa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo isku miidaamiyey maqaayad inta badanba ay fadhiistaan dadka. Maqaayadda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah meel xafladaha iyo shirarka lagu qabto, waxaana ay ku dhegan tahay xarunta maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa goobta ku sugnaa xilligii ruuxu isku qarxinayay, iyadoo xilligaasna wararku ay sheegayaan in goobtu ay ahayd mid mashquula. Laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo goobta gaaray ayaa sheegay in halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, halka dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Waxaa socda baaritaano ku aadan qaraxa, iyadoo weli halkaas ay ka soconayaan gurmadka loo fidinayo dadka qaraxa uu waxyeeleeyey. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan boqolaal erge ah, xildhibaano hore, kuwa hadda doonaya madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiil ciidan, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay la daala dhacaysay ciidamo dheeraad ah oo dowladdu ay geysay kuwii horey ugu sugnaa iyo sidoo kale ilaalo ay wataan mas-uuliyiinta tirada badan ee halkaasi gaaray. Amniga magaalada Beledweyne ayaa ahaa sanadihii lasoo dhaafay mid wanaagsan, iyadoona qarax nuucan oo kale ah uusan ka dhicin sanadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne.